Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada ah dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka iyo bariga Somaliland, oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaan hawada inkaga soo baahino. Sidoo kale qodobada aad maqli doontiin iyo goobaha aan doonayna xogta inaan kaga soo baahino waxaa ka mid ah gobolka Soomaalida. Ismaamulka muddooyinka ugu dambeeyey ee ka jirta xiisad colaadeed oo u dhexaysay beelaha Ciise iyo Gudabiirsi. Haddaba xaaladaha deegaanka ayaa maantay maraya. Howlgal culus ay fuliyeen ciidanka milatariga maamulka Somaliland ayaa ka bilowday deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee deegaankaasi ka jirta ay si weyn usoo xoogeysanaysay, beeluhuna ay bilaabeen inay ku soo fidaan saldhigyo iyo xarumo ay ku sugnaayeen milatariga. Dhanka kale, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa si cad u sheegay inuu bilaabayo howlgallo ka dhanaha sidoo uga saari lahay ciidanka milatariga dhammaan deegaanadii ay uga sugan yihiin galbeedka iyo bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanada ay beeshiisi degto. Beesha Ciise oo markii ugu horeysa si cad ugu dhawaaqday inaan 15-ka Mey oo maalmo kooban inaga xigaan aan gebi ahaanba lagu qaban doonin galbeedka iyo bariga Somaliland, deegaanadaasna aysan ka dhici doonin fantasiyada. Haddaba arrintaas ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta xaaladda halkaasi gacan ku haynta maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka ayaana go'aan cad ka soo saaray hadallada ka soo yeeraya ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirse ee guud ahaan ay uga soo horjeesanayaan xuska 18-ka Mey. Haddaba xaalku saaka waa sidee? Howlgallada maanta dhacay xaggee bay ku dambeeyeen? Maxaa dhimashaa, maxaase dhaawaca? Warbixinta ayaad uga bogan doontiin. Waa hagaage, fadlan subscribe, like iyo share-na siiya oo haddaadan hore noo siin hanala dhaafin, si halkan aad uga hesho warbixinta ugu dambeysay gudaha dalka. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay jirtay xiisadda colaadeed ee sababaysay dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale jidgooyooyinka adag ee kusoo kordhayay waddooyinka isaga kala gooshaan bulshada ku nool galbeedka iyo bariga Somaliland, ayaa maantay mar kale waxaa gebi ahaan go'ay isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana bilowday howlgallo xoogan oo halkaasi ay ka sameynayaan ciidanka milatariga Somaliland, oo maalmihii ugu dambeysay culayskii ugu adkaa ay saareen qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega, gaar ahaan beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, oo ay dagaal culusi iskala soo horjeedeen maalmihii ugu dambeeyey. Ilaa saddexdii maalin lasoo dhaafay waxaa dhowr xarun oo ay ku sugnaayeen ciidanka milatariga, kadib markay dib uga soo degeen amar ka yimid dhanka hogaanka sare ee Somaliland, dhacday in halkaasi ay la wareegaan beelaha Ciise iyo Godobeersi, iyaga oo sheegaya inay mar dambe ka gaashaamanayaan in deegaanadaasi gacantooda laga saaro. Waxaana maanta halkaasi mar kale dib uga bilowday dagaal culusa, kadib markii ciidanka milatariga Somaliland ay qorsheeyeen inay dib ugu laabtaan saldhigyada ay maalmihii ugu dambeeyey kala wareegeen beelaha Ciise iyo Godobeerse. Deegaanada sida adaga maanta xiisada colaadeed ay uga taagan tahay, welina xal waara aan laga gaarin, hayna la maqlaya rasaasta, ayaa waxaa ka mid ah deegaano dhowra oo hoostaga magaalada Saylac, Boorama iyo sidoo kale guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana la dareemayaa xiisadani inay tahay mid si weyn usoo xooganaysa maalinba maalinta ka dambaysana. Odayaasha dhaqanku waxa ay sii sameynayaan ballanqaadyo xooggan oo ay u qabanayaan dadka deegaanka, kaasi u sheegayaan inay doonayaan inay deegaano hor leh ay la wareegaan, gacan ku-haynteedana laga maroojiyo ciidanka milatariga iyo guud ahaan maamulka Somaliland. Si guud marka loo eego xaaladda deegaanka ayaa u muuqata mid xilliga kan wajahaysa culays aad u xooggan oo dhinacyo kala duwan leh, taasi oo ka imaanaysa ciidanka milatariga howlgalka ay sameynayaan, odayaasha ugaasyada iyo horjoogayaasha hogaaminaya dagaalka in muddo halkaasi ka taagan, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn oo dadka deegaanka soo gaartay. Magaalooyinka maanta sida weyn xiisada looga dareemaya ayaa waxaa ka mid ah magaalada Boorama iyo sidoo kale Saylac, halkaas oo la sheegay in la geeyey qaar ka mid ah dhaawacyada soo gaaray ciidanka milatariga iyo sidoo kale dhinacyada maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaanka. Sidoo kale magaalada Dirdhaba ayaa iyana la geeyey dhaawacyo kala duwan oo ka tirsan beesha Ciise, halkaana waxaa ku daaweynaya dhakhaatiir si gaar ah loogu xulay, kuwaas oo doonaya inay badbaadiyaan dhaawacyada kala duwan ee dagaalka kusoo dhimanaysa. Maantay gurmadyadii ugu adkaa ayaa soo gaaray furimaha dagaalka, kuwaas oo u imaanaya beesha Ciise kana imaanaya dhinaca ismaamulka Soomaalida, xilli inkastoo halkaas uu dagaal ka socda iyana iyo sidoo kale dhanka Jabuuti. Waxaa xaaladdu ay u muuqataa mid weli aysan joogsan gurmadyada maalmihii ugu dambeeyey oo ay ku guuleysteen ciidanka milatarigu inay jidgooyooyin ay sameeyaan.
Ay gebi ahaanba ku hor istaagaan in halkaas isku socodka dadka doonayay inay idanahooda gaarka ah iyo sidoo kale ka hortagidda ciidanka milatariga ay xoojiyaanba ay caqabad weyn ku ahayd abaabulka colaadda ay deegaanka ka wadeen ciidanka milatarigana ay u suurtagelaysay inay tillaabooyin hore u qaadaan. Ayaa hadda waxaa muuqanaysa ciidanka inay ku soo jabayeen maalmihii ugu dambeysay furimaha hore, taasina ay sababtay in laga faa'iidaysto dhammaan waddooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ciidanka milatarigu ay la wareegeen oo ay ka hor istaagayeen kooxaha gurmadka sameynaya colaadan abaabulaya ayaa mar kale dib u bilowday. Balse ciidanka milatariga ayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaano hoostaga Heemaal iyo Habaasa iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Jidhi iyo tuulada Cabdulqaadir ayaa waxa ay wararka soo taraya xaqiijinayaan inay halkaasi weli ka taagan tahay xiisad culus, taas oo lasoo u muuqata in xaalkeedu uusan ahayn mid xilliga kan loo ehel helayo amaba ay jiraan cid ku howlan wax ka qabashadeeda. Dhanka kale, markaan u gudubno dhinaca ismaamulka Soomaalida oo muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale xiisadda ka taagan ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsigu ay si weyn iyana u sara kacday, halkaana ay dad badan oo rimiyi ku kala guureen, ayaa maanta waxaa la xaqiijiyey halka lagu magacaabo Buurta Gadiid Caraale inay la wareegeen ciidamo xooggan oo ka socda dhinaca ismaamulka Soomaalida, kadib markii Somaliland haba yaraatee ay ku fashilantay ciidamadoodu inay gaaraan goobaha xadka ay kala wadaagaan dhinaca ismaamulka, si halkaasi qayb uga noqdaan howlgalka lagu doonayo in lagu xakameeyo dadka reer miyiga ee deegaanka isku dagaalamaya. Ciidanka ismaamulka ayaa ku guulaystay inay joojiyaan xabadda gelinkii hore ee maanta, balse wararka qaar ayaa sheegaya inaysan suurtagal ahayn inay halkaas oo booraley ah ay xilliga kan ku sugnaadaan. Qoor Burcad ayaa la sheegayaa in xaalkeedu uu marayo meel adag oo xilliga kan weli laga dareemaya xiisadda colaadeed ee ka dhalatay halkaas iyo dadka reer miyiga ah ee dhibaatada dhex taalla. Waxaana qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee qaybta ka ahaa hogaaminta colaadda deegaankaasi ka jirta oo la hadlaya warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada, ay muujinayaan inay si adag xaaladdu ay isu bedelayso. Waxaa halkaasi ka dhashay maalmihii dagaalka uu socday dhimasho iyo dhaawac aad aan tirakoobkeeda loo soo ilaalin, balse si weyn loo sheegay inuu jiro khasaare xooggan oo halkaasi ka dhacaya. Xogta xaaladda deegaanka oon aad loo ogaa karin maadaama ay tahay gudaha ismaamulka Soomaalida ayaa wararka qaar waxay xaqiijinayaan inay tiradadii halkaasi ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena ay guud ahaanba ay ku guulaysteen beesha Ciise inay xakameeyaan in gurmadyada beesha Gudabiirsi halkaasi ay gaaraan, maadaama inta badan deegaanku uu yahay mid ay ayagu uga awood badnaayeen dhinaca kale ee halkaasi kula dagaalamayay. Guud ahaan marka la eego galbeedka iyo bariga Somaliland, weli waxay soo taraya saameynta xiisaddu ay leedahay, waxaana si weyn halkaasi looga dareemayaa in nabadda maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayey ee ay ku howlaanayeen odayaasha dhaqanka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha intaba, siyaasiyiin kala duwanna ay ku howlanaayeen in looga itaal roonaaday sidii colaadda u joojin lahaayeen. Ciidanka milatariga howlgalkooda weli waa socdaa, waxaana la maqlayaa goobihii saaka laysku dagaalamay inay weli ka soconayso xabadda. Ilaa iyo hadda lama yaqaano inay halka ay joogaan ay ku sugnaan doonaan milatarigu iyo inay dib uga soo laaban doonaan toona, balse wararka xaqiiqda deegaan ka jira waxay tahay in dagaalka maanta uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka ayaa bilaabay barakac xooggan, waxaana la arkayaa qoysas deegaanka isaga cararaya, kuwaas oo doonaya inay gaaraan goobo ka baxsan halka la isku haysto. Balse muddooyinka ugu dambeeyay dad reer guuraaya oo iyagu ka cararay goobaha la isku haystay ayaa halkii kale oo ay naf bideen mar kale looga daba tegay, halkaas oo ay ka qaraxday colaadda iyo sidoo kale xaaladaha halkaasi ka jira. Guud ahaana laga dareemayo deegaanada galbeedka iyo bariga inay xaalku uu isbedelayo saacadba saacadda ka dambeyda. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahimna, waxau go'aanka madambaysi ku gaaray guud ahaanba saldhigyaday awal ku sugnaayeen ee ay kala wareegeen ciidanka milatarigu inuu mar kale dib ula wareego. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudana, warbixino kale ayaan diyaarintooda ku guda jirnaay, halkaanaan kugu soo baahi doonaa. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.